Dhallinyaroy, isdareema. Aniga wax waan dareemay, iniga wax dareema. 75% anagaa kuura ridnaa, anagaa xooggeena la isticmaalaa, anagaa aqligeena iyo cilmigeena la isticmaalaa, laakiin maalinka la soo galo maamooyinka iyo dhallinyarada waa la iloobaa. Maxaa anaga aanay isku soo bixinaynin? Maxaana isku taageeraynin? Maxaana garab isku siinaynin?
Ninku xeel dheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Ninku xeel dheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Danyartiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudan. Danyartiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudan. Murtidiyo dhammaanba wax garadkiyo garabsada qofkii guusha shacabka wada. Guurtidiyo wax garad gacalkii Jubbaaba garabsada midnimo oo wada guntada. Hadda leeya isxastay ama la isxaasiday, Cabdi baan u xulanoo xilkaanoo xafidi. Hadda leeya isxastay ama la isxaasiday, Cabdi baan u xilanoo xil.
Waxaan maanta iskugu soo baxnay inaan musharaxnimadayda reer Gaaris u soo bandhigo. Wakhti badan waxaana hoggaaminaya dadna loo soo xulo, laakiin maanta dhallinyarada Gaaris ninay soo xusheen oo ani aan ahay oo ay xil ii dhiibteen inaan ayaga matalo, ku matalo aqalka Senate-ka, ayaa maanta meeshan iskugu soo baxnay. Waxaana arkaysin waa dhallinyarada Gaaris ku dhalatay, wax ku soo baratay, intan ku soo gaartay. Maslaxadeena inaan anaga aan ka ayaheena iyo maslaxadeena aan ka talinana ayaan iskugu soo baxnay. Sidaa og tihiin, magaalada Gaarisa 10 nin baa xoog ku haystaa siyaasadooda, dhaqaalahooda, maamulkooda. Dhallinyarada haddaan nahay reer Gaaris, aqalkan besaana loo soo reebe, lagumana filno. Waxa meeshana dhigo waa maamul xumo, lack of leadership. Leadership xumadana waxaa keena maalinka wax la dooranayo. Maalinka wax la dooranayo waxaa keenaa duqeyda intay meel fadhiistaan 10 nin ay noo soo xulaayaan. Inaan ka hor imaano oo arrinteena, war dhallinyarooy, is dareema. Aniga wax waan dareemay, iniga wax dareema. 75% anagaa kuura ridnaa, anagaa xooggeena la isticmaalaa, anagaa aqligeena iyo cilmigeena la isticmaalaa, laakiin maalinka la soo galo maamooyinka iyo dhallinyarada waa la iloobaa. Maxaa anaga aanay isku soo bixinaynin? Maxaana isku taageeraynin? Maxaana garab isku siinaynin? Aniga waxaa maanta aan u soo baxay doorashadii hadda ku celiska waan taagnaa, wiilashii la reebaan ahaa, haddana waan taaganahay, aqalka Senate-ka u taaganahay. Kursiga Senate-ka dhaxal ma aha, hala ogaado, kursiga Senate dhaxal ma aha. Hal qoys nooma talinaayo, hal qoys 10 sana nooma talinaayo, 15 sana kuma ceshanaayo. Dhallinyarada Gaarisoo, isku tasha, dantiinana fiiriya. Inaa isku soo baxdiin oo garabna isiisiin oo wiilasha kaloo taagan iyo gabdhaha taaganna garab la siiyo. Women rep dhallinyaraa u taagan, MP dhallinyaraa u taagan, governorna waxaa rajeynaya inuu dhallinyaro u soo istaago. Hala isgarabsado, garabna hala isa siiyo. My name is Ahmed Rashid Abdi, also known as Benja Shakim. I was born and brought up in Garissa County. I came forward to contest. I'm an aspirant for the position of the Senate 2022. I want to tell the Garissa County voters and residents That we will no longer be voting machine, that we will no longer be used when there's an election and be dumped after the election is over. I want to tell you that today we have started a journey. It's a one-step journey, but we will go to occupy those political positions and offices. We are ready to become governor. We are ready to become senator. We are ready to become member of parliament. We are ready to become women rep. We are not only supposed to be an MCA. We are overqualified from the position of MCA. We want to occupy this other political position.
Absolutely true.
I want to also state this. In the national politics, people are trying to align themselves into certain political parties, and everybody has his own opinion. We shall support anybody who will forward our interest. We cannot be called ODM supporters. We cannot be called UDA supporters. It is too early. Let us try to balance where our interests as Northern Kenya will going to serve us. Garissa County, they have the best leaders. They have, in terms of education, in terms of capacity, we have the right people. Only that this negotiation democracy is affecting us. It's locking us out. Any other position other than MCA, we are being locked out because they are trying to stop us from occupying those political positions because there is power, there is influence, and there is interest. Our interest can only be served by young men and women of this country. We cannot be led by old people all the time.
Aseme chama.
I want to tell the young people that Garissa County is not someone's family and kingdom. The Garissa senator does not only belong to one family, it belongs to everybody. The man occupying this position, the Senate position, does not know the four corners of Garissa County. But he was given. Why? Because he has the old man on his side. We want to challenge that. We want a fair ground. We want to be given an equal opportunity so that we can contest and win on a fair ground. Waxaan ii sheegayaa kursiga Senate-ka cid hal family oo weliga noo talinaysay. Allah ya raxma, waa dhintay duqino na matalay. Ruuxa hadda ku jiro Gaaris koonaheeda iyo dhibkeeda ma garanayo, dhallinyarada Gaaris ma garanayo, laakiin maalin hore xoog baana lagu maquuri, waana la mariyey. Wax la dhaho unopposed ma jirin. Reer Gaaris inay wax doortaanaa la rabay, laakiin xoogaa lagu mariyey. Anaa ka mid ah ninkii taagnaa, xoogaana loo sheegtay. May maqlaysaa? Waxaa kaloo uu sheegayaa ninka hadda ku jiro walaalkiis. I want to say this. DPP, stay in your office, a public servant. Do not force your brother on the throat of the Garissa County resident. You cannot intimidate so that your brother can be the senator of 2022. He should come to the ground on a fair ground. Noordin Haji, this is my message. We cannot fear you because you are holding the office of the DPP. That is a public office. If you want to join politics, resign. If you cannot resign, I will write a petition and you will leave that office. You will be forced to resign and come. And if you cannot trust your brother to contest, why not resign and come and join us so that we can be a politician? He is trying the same idea of 2020, of the by-election to happen in 2022. He wants his brother only to occupy that office just because his father was there. Allah Rahma, he led us, and that is enough. That's three terms. That one is enough. If you think that Garissa belongs to only you, we have other aspirants who are contesting. You cannot force yourself on the people. I am happy that the same negotiation democracy that you won for the last three times is the same negotiation democracy is locking you out. The other day when you were happy and saying the elders are right, it's because they were serving your interest. Now, if they are not serving your interest, try to protect and defend your seat, but not start trying to create conflict within the Garissa County residents. Kuna kijana mmoja amejitokeza anaitwa Ahmed Rashid Abdi, mzaliwa wa hii kaunti ya Garissa, na ni mimi.
Nimezaliwa hapa, nimeanza shule Garissa Primary, nikamalizia Garissa High School, nikaenda chuo kikuu, niko na degree. I have the experience to be a leader. We know the challenges the young people are facing: lack of jobs, lack of opportunity, poor management. There's no development happening in the county. Why? Because we have weak leadership. We want to be there, to be in that table of power. We want to challenge this system. And I want to tell the Garissa County youth, please, I need your support today and tomorrow, inshallah. Magacaygu waxaa la dhahaa Axmed Rashiid Cabdi, wiil reer Gaaris, Gaaris ku dhashay, wax ku soo bartay, Alfaaruqdana arkaysin, primary ka bogay, Gaarisa Highna ka baxa waay. Waxaan ii sheegahayaa, siyaasadda maanta la joogo waxay ka weyn tahay siyaasad ku soo dhismatay la isu soo xulitaan. Siyaasadda maanta la joogo ee dhallinyarada maanta soo kaceen waxay ku dhisan tahay maskax, cilmi iyo karti. 58 sane Kenya xorriyad tahay. Reer Gaarisow, maalin walbo shaksi la garanayo ayaani matalaa. Ani markaan dhegaysto dadka ee dhahaan dhibkan muxuu nooga bixi la'yahay, ama maalin walba dadaan soo dooranaa, dad qaldana maalin walba dooratiin oo kursi ku celcelisiin, dad cusub ma keentiin. Waxaa maanta dhallinyarada aa u soo reebteen MCA. MCA awood ma laha, dhaqaale ma laha. Ninkii hataa cilmi leh mise aqoon leh, aqoontiisa dhaqaale uu ku fuliy ma laha. Kursiyaha lix kursi oo ka weyn MCA ayaa jira. Dhallinyarada waa u wada diideen, rag lacag leh oo duqeeya wada siiseen, waxayna dherjinayaan nimanka soo xusheen. Waxaa nasiib darre ah Gaaris County oo 2 milyan oo qof ku nool, 250,000 ay dad ay codeeyaan, inay 10 nin oo qoys walba ka socoto hal hal ay dhahaan cid hebela matalaan.
Jombe, ummadda waya mzuri ya.
U dhiiban aynay dhahaan ninkan ila qaada.
Waya
markaa la qaadiina asagaa cunugiisa shaqaa loo qori, cunugiisa fees looga bixini. Adiga reer hebelkii lagaaga soo qaatay kuurahaada aawe? Wiil wiilashiini la mid ah oo waxbarasho fees la'aan macnaheeda garan, shaqo la'aan macnaheeda garan yaan ahay. Haddii aad ay sidaa ay tahay, maxaan iiga baahanahay inaad codka noo furtiin oo xaqna wada siisiin oo nin alla ninka aad ku qanacdiin ra'yigiisa aad kuura siisiin? Kursiga magaalada Gaaris oo wada dhalane, nin magaalada maanta ku eh qaxooti ma jiro, magaalada ku wada dhalane, laakiin dad qaarkood oo aad u yar yaa awood zaa'id siisan. Waxaan ii sheegaa biyo la'aan magaalada ka jirta, dhallinyarada shaqa la'aanta haysa, waxaa keenahayaa madaxda xuma. War diinta Islaamkaa lagugu sheegay inaa madax sax ee ah soo doorato. Ilaahay markuu nabiyaasha keenay, dadkuu ka soo dhex saari jiray. Nin meel kale ka imaada nabi kamuu dhigi jirin. Madaxnimadana waxaa lagu siiyey inuu dadku hoggaamiyo, dad aad garani oo aad garan dhaqankooda oo aad garan waxay yihiin, laakiin xaq ma siisiin oo dad qaar oo farakutirisa awood siisiin. Aniga maanta doorashadii ku-celiska senataan u taagnaa maalin hore, wiilashii reebaan aan ahaa, haddana waan taaganahay. Suuqa xoolaha waa meesha haddii la dhaho Gaaris qabiil walba uu degan yahay. Waxaan iniigu imaadana macnaheedaan garan, derisaan iyo ahay, reer Bulxagara ahay aniga. Ma fahmaysid? Waxaana garanaa dhibkiina, dhibkiinaan garanaa. War 5 sano kadibba waxaa laguu siinayaa inaad wax soo doorato, macnaheedu waxaa waaya isbeddel inaad keento. 10 sano oo devolution naga dhammaaday, intaasoo bilyanaana loo dhiibay, wax aan ka sheegan karna ma laha. Macnaheedu waxaa waaye dad qaldanaan u dhiibana awooddeenna. War Gaaris dhibkeedu wuu iska yari. Nin karti leh oo aqoon leh oo damiir ku jirto oo reer Gaarisnimo ku jirto, qabiil ay ku jirin, wuu xalin karaa. Laakiin hadda fiiri, doorashaa bilaabatay. Waxaa aaminsanahay halka qof Maanta qabiil isku soo sharaxiina ahayn ani bas ahay, laakiin ninka nimanka ni imaan doonaan ree hebel iyo ree hebel igu imaan doonaan. 4-tii sano hore intay jireen ree hebelnimadaa intuu jireen reer Suuqa Xoolaha waan isgaranaynaa. Cidaha degan iyo dadka degan waa cid walba oo reer Gaaris oo Soomaali ah, laakiin hadhow dariskaadii oo kula biila'aan kula ahaa oo isbitaalka daawo aa ka wayseen yaa intii gaar lagaa bixiyo cid hebel gogol la dhigtaa lagu dhihi cidda ayay noo imaanin. Maxaa isku reer manihiina anagaa kura isla doonanayna. Waa aqliga ay siyaasiyiinta nigu siraan. Aqligaani aan dareemo waayo anigoo yar oo hadda soo kacay wixii aan dareem reer Gaaris soo dareema. Caqli waa Ilaahayna sii. Soomaali waxay ku jiraan qowmiyadda Ilaahay Muslim ka wada dhigay. Ninka muslimna caqli ziyaaduu ka leeyahay ninkaan muslim ahayn. Caqligaada isticmaal oo dareen isticmaal. 4 sana wixii lagugu siraayay hadda inay haddana lagaa tirtiro oo reer hebel lagugu tirtiro waa xoogaa, waa wax yacni laga tegey. War siyaasadda waxay ku dhisan tahay maanta la joogo waxbarasho iyo aqoon iyo cilmi inaad dadka ku maamusho, inaad qawiil iyo reer hebel ku maamusho maa. Reer Suuqa Xoolow, waqti dambe oo qoraxa la joogaa inaan isoo salaamaan igu imaaday. Siyaasad way noo dambaysaa, dadka iga dhex barta. Axmed Rashiid Cabdi baa la dhahaa. Waxaan ahay wiil reer Gaaris ah, magaalada Gaaris ku dhashay, ku soo waxbartay, una taagan aqalka senator. Maalin hore duqa Allah u raxma markuu naga dhintay, wiilashii taagnaayeenaan ku jiray. Wiil Cabdikariin haddaan maqasheen anaa ahaa maalin hore, laakiin waa u tanaasulay yarka hadda ku jiro anoo maslaxada guud markaa fiirinayo. Laakiin 2022 maxaa la iskugu imaanaa meel fagaara. Siyaasadda dadkoo dhan bay u dhexaysaa. Kursi hadduu yahay kursi siyaasadeed, waxaa noo fiican inay noo noqoto tartan loo wada dhan yahay. Tartanka markii loo wada dhan yahay, sida kubadda ciyaarta, waxaa ka soo bixi nin fiican. Ninkii reeyo oo ku reeyo aqoon iyo karti iyo waxbarashadiisa ku reeyo, haddii madaxnimona loogu dhiibo, wuxuu noqonayaa nin arrinteena wax ka qabta. Aniga maanta nin dhallinyaro ah waxaa igu qasbay inaan soo istaago. Shaqo kale waan qaban karay ama haddaba waa haystaa. Dad baa ku dhahay shaqa raadis baa tahay. Haddaba shaqo dowlad iyo becsharo iyo wax walba oo nolosheeda aan ku kaabsado waan haystaa, laakiin maalinkaan wax baranayay waxaa wax loo bartaa inaa horta naftaada wax u qabato, inaa ummadaadana wax u qabato. Cilmigaada iyo aqoontaada haddaa meel la fadhido, aakhare Ilaahay wuu kugu cadaaba. Waa inaa ummadaada aqoontaada iyo kartidaada aad dadka ku hogaamiso. Anigoo wiil Samawada leh, wiil Cabdalle Ibraahim ah, wiil Cabdikariin ah, wiil Faqanuur ah, wiil Faqadhagood ah ayaa maanta waxaa joogaa meeshii, laakiin dadka ima garanaya. Haddaan nii abtirso, waxaa la dhahaa Axmed Rashiid Horiyo Cabdi Buure Maxamed. Nin i garanaya meesha lagama waynaayo. Xoogaa haddee dhallinyarada Gaaris qabiil lama garanaayo. Magaaladan dhinac kaga jirnay, wiilkiina ahay. Xaafado badanaa soo marnay. Inaa inta soo mar anaa ku qasba dhallinyarada waxaan dhahay waa inaan tolkayga soo booqda, aan isbara. Waxaan rabaa tolkaygiio Gaaris waa la kala degan yahay, degme degme iyo cid cid baa loo kala degan yahay. Inkastoo dan ee keento oo ay taa qurux ay ahayn, laakiin waxaa ogaatiin danteena guud inaan ka wada tashanno. Ninka Soomaalida hore dhallinyarada waxay u dhiiban jireen madaxnimo ay u dhiiban jireen. Nimanka hadda aa magacooda garanaysiin siyaasadda ku jiraan, markay aniga la wada ekaayeen guddigood yay soo wada galeen doorasho. Allah ya raxma, duqa naga dhintay markuu 26 jir ahaa nin madax buu ahaa. Faarax Macalin oo aad garanaysiin markuu 30 jir ahaa nin madax buu ahaa. Xuseen Macalin nin markuu dhallinyaro ahaa madax buu ahaa. Laakiin madaxnimaday ku raageeno wiil yaroo hadda soo baxe waxay iga sheekeynayaan inuu tabarna lahayn, aqoonna lahayn, kartina uu lahayn. Caqli waa taliyaa, cimro ma taliso. Madaxda siyaasadda maanta baarlamaanka Kenya haddaa fiirso, rag yareeraa ku jira. Ninka aqoontiisa iyo Kartidiisa ayaa lagu doortaa moogii reerkuu yahay iyo cirada ku taasha laguma doorto. Waxaa ogaatiin hooyo walba iyo aabbo walba waxaa u dadaalaysa cunugaada wax u baraysa inuu maalin wax noqdo, inaan u noqono ayaga askartii ilaalinaysay, inaan karaaniga wax u qoraay u noqono. Laakiina maxaa diida aan la tartamno? Waxaa diidan waxay garanayaan siyaasadda. Haddii waxaa la dhahay ninka doqonka haddaad aqoontiisa iyo aqligiisa aad u sheegto, maalinka dambe naftaadu u soo noqoni. Ninka siyaasigana waa tabta dhallinyarada wuxuu iskaga sii joodinay. Waxaa waaye wuxuu og yahay ninka yaroo maanta soo kacay inuu la qabsanayo kursiga. Kursiga markuu la qabsadana talaxumaduu dadka ku hogaaminaya inay meesha ka baxayso. Hadda siyaasaddeena iguma imaanin inaan iskiin baro wejigayga aad si fiican u aragtiin, wiil ciddaan ahay. Insha Allah shir hoosena waan iigu imaan doonaa. Maanta salaam bay iga tahay. Waxaan ii sheegayaa, war reer Gaariskii kale way soo dhawaynayaane, reer Bulmusuuri iyo reer Xaarta Baashaalkii waa beri. War tolkaygaa tihiine garab aan iga helo oo isiiya xaqa aad dadka kale siinaysiin. Ha dhihina ninkan yar muxuuye. War inaa wata maslaxa ay igu jirto hoggaankaygaa laga yaabaa. Kursiga countiga senate-ka waxaa maanta waxa balfiiri siyaasadda markii la hagayo ama la qorayo sharciga inay Gaarisa County, Banaaney ilaa iyo Boodaay ilaa iyo Libooy ilaa iyo Huluuqa kursiga la dhex dhigay, macnihiisa wuxuu yahay inay nin walba oo qabiil saddexda cidoo inta isla degan inay wax isla qaybsadaan. County nin walbo county waxa la keenay in dadka wax loo sheega oo wax la isla qaybsado waay. Aan wax isla qaybsano, aan isku tashano, garabna aan siino. Waa mahadsantihiin reer Bulmusuuri.
Gaarsan yahay dhulka dhagax buu ka dhigi, qaaraamaha wuu ka furi, dalkan dibad buu ka dhigi. Reer Gaaris dalxiiskaa ni imaan.
Aad iyo aad.
Gudaha Nairobi, magaalada Gaarisa, Lagdera iyo Limooyin lagudo wixii ku nool Soomaalida waa la joog.
Aad iyo aad.
Ogaadeen baa kurbada kursiga naga haye, kursiga Axmed Rashiid baa iskale, kurbada waa inaga hariya, Ilaahay nuu qaban.
Aad iyo aad.
Dilo darajo mudan duubkana uu saaran yahay Cabdirashiid uu soo degiyo, dollar buu qaybin maanta, halkana waa nin dhisiyo. Waryaa isku duubni keeno, dadaalo, diin akhriya.
Aad iyo aad.
Heebaa loox lagu dhigaa hiiraa waa la hormaraa. Halyey wiil aan ahayn balameen aan ka hadli karin, ree hebelow yaan la dhihin, dadweynaha lagu hormarin. Cabdirashiid wuu noo hadliyey, sooma garan. Ilaahay waa jaliil. Jil waxaa lagu dhigaa gabdhihii laga dhigaa jilbaab, raggii lagu joogsanaa jeelihii waa laga bixiya, jannadii waa taagantiina, nin kale yaan jul la dhihin.